Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii Arabsiyo News ee xilligan. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii saddexaad iyo wararka brobagandada ah ee laga fidinayo howlgallada ciidamada qaranku wadaan. Jabhadda OLF ee dalka Itoobiya oo ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo tirada dadkii ku dhintay dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga oo lasoo bandhigay. Daawadeel, qodobadaasi waxay ku mid yihiin kuwa aanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Magaalada Laascaanood waxaa maalintii saddexaad ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ah oo isaga kala yimid Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa ka midka ah dadka gudaha Laascaanood oo tabacsan garaadadii halkaa ku siray. Dagaalka ayaa sababay khasaare laxaadle oo soo gaadhay maleeshiyaadka weerarada ku qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood, waxaana jira khasaare kooban oo soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland. Laakiin dagaalka ayaa waxaa barbar socda warar brobaganda ah oo ay warbaahinta internetka marinayaan kooxaha dagaalka soo qaaday. Kooxaha ayaa si ku talagal ah hub culus ugu garaacaya masaajidada, cisbitaalada iyo goobaha dadka shacabkii ku sugan yihiin, kadibna khasaaraha ka dhasha waxay ku eedeynayaan ciidamada qaranka. Xubno aan xoogaa lahayn oo uu ka mid yahay maayarka magaaladaasi oo maanta muuqaal soo duubay ayaa isagoo taageero u muujinaya kooxaha dowladdu argagixisada ku sheegtay ee dagaalka ku jira, waxa uu sheegay inuu dagaalka ka qayb geli doono, arrintaas oo ah dembi weyn marka loo eego xilka uu hayo.
Mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh ay taagan tahay halkan 8 xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole. Waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo aduqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan.
Shacabka ku nool deegaanada gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa bilaabay inay ururiyaan taakulo ay ugu tala galeen dadka reer Laascaanood ee ku barakacay dagaalka halkaasi ka socda. Dadka gobolka Gabiley oo iskaashanaya ayaa ku dhawaaqay inay taakulo u ururinayaan dadka reer Laascaanood ee dagaalka ku barakacay, islamarkaana ku nool deegaanada miyiga ee ka fog magaalada uu dagaalku ka socdo. Degmada Arabsiyo oo ka mid ah gobolka Gabiley ayaa dadkeedu waxay ku dhawaaqeen inay gargaar degdeg ah gaadhsiinayaan dadka maatida ah ee ka baxsaday dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee maalintii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood.
Waxaanu maanta u joognaa inaannu isgarab taagno ciidamada qaranka oo aanu ciidamada qaranka hiil iyo hooba la garab joogsano, annagoo degmada Arabsiyooda, haweenweynihii degmada Arabsiyooda. Waxaanu leenahay annagu man jeclin deen dagaalka, dagaal ma rabno. Dagaal wiil baa ku dhasho, wiil kuma, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal ma rabno, dowladnimaanu rabnaa, dowladnimaanu rabnaa, dowlad baanu jecellahay. Dalka Somaliland nabadiisa iyo ixtiraafkiisa iyo barwaaqadiisaanu jecellahay.
Annagoo ciidamadeeda garab taagan, waa haweenweynihii oo ciidamadoodii hiil iyo hooba garab taagan, garabkiiyo subagaysan baanu samaynaynaa, sabayadii baanu samaysanaynaa.
Maanta waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dhan baan taageeraynaa. Waxaan marka hore hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, waxaan u diraynaa Somaliland, waxaan u diraynaa ciidamada meel kastay joogaan jiidda hore. Waxaanu leenahay Allaha idin xifdiyo, cadowgiinana Allaha jabiyo, guul iyo gobonimo baan idiin rajaynaynaa. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay waa idinka hoostay, waa idinka hoostay. Waxaa la yidhi nabad baa caana macaan, nabad baa caana macaan. Guryo looga yar haysateen, aqlo looga yar haysateen, nabad baad haysateen, iskuullaad haysateen, waxbarashaad haysateen, gareedyaad haysateen, suldaanaad haysateen, wixiiba idinkaa iska daadiyey. Haddaad daadiseenna waxaad ka heshaan baad leedihi.
Gabiley oo keliya ma aha ee deegaanada kale ee Somaliland ayaa iyaguna bilaabay gurmad noocaas ah oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulada ay u fidinayaan ciidamada qaranka Somaliland iyo dadka maatida ah ee dagaalka ka barakacay labadaba.
Ciidanka jooga waan u mahadnaqaynaa iyo ciidanka Somaliland oo dhan. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad baanu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenweynihii Somaliland ee caasimadda Hargeysa, suuqa Gobonimo, dalladda Quud ee Adeeg suuqa Gobonimo haddaanu nahay hordhicii u horreeye weeyaan. Waanan ciidankana hiiliyahoo waanu la barbar taaganahay, ciidankana hiiliyahoo waanu la barbar taaganahay. Markii u horraysay noqon maysee, waa xidhiidh, mar walba waanu keenaynaa hiil iyo hoo wixii aanu hayno haddaanu nahay Quud iyo Adeeg qolada qudradda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Somaliland nabad waarta ka dhigo, inay raggeega Ilaahay is afgaransiiyo. Mid naga baxa ma ogolin. Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, dalkiinnana Aamina.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Bulshada reer Somaliland dhammaan waa isku mid, meel kastay joogto, dal iyo debed. Inta dagaalamaysa waxaanu ku baaqaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan. Nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenkii reer Somaliland caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo. Waxaanu halkan ku guddoom ku qabqabsiinaynaa ciidanka qaranka, su garab taagaynaa, annagoon maantoo qura ku eekan hordhax ka dhigaynaa gaadhigaa qudradda ah. Wax kastoo aanu hidi karno oonu heli karnana waanu soo wadana, waanu keenaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabaddeenni macaanayd aynu ku caanamaalay ee aynu inta badan ku soo noolayn Ilaahay inoo soo celiyo.
Somaliland ha noolaato. Somaliland cadowga ku soo duula Ilaahay si deg dega ha inooga qabto, si deg dega Ilaahay ha inooga qabto. Inta ina fidmaynaysa ee ina dhex socotee qalbiga ka xadaysa Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada, yaan laydin dagin, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin hodin, feejignaada baan leeyahay, seexanina. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi qudrada haddii aanu nahay dallada Quudiyo Adeeg. Insha Allah bidmillaahi kariim, ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexanno, warwarkooda ma seexanno. Dadku waa dhal iyo dhashood, annagu dhinacna kama maaranno. Insha Allah bidmillaahi kariim, waannu idin garab taagnaanaynaa, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ciidanka Somaliland waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin. Idinku nabaddaa jeceshii, annaguna waanu jecelnahay, laakiin iska ilaaliya wixii dhibaataa.
Saartay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo, intaasaannu leenahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaa isu soo xilqaanteen inaan annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aannu ciidankii u gaadhsiinno oo aannu maaragtay hadiyadda aa keenteen sii gudbinno ayaan idinka ballan qaadaynaa.
Guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay in baadhitaan lagu sameeyo dadka ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo wixii markii hore sababay dagaalkaasi. Volker Türk oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu soo jeediyey in la baadho oo cadaaladda la horgeeyo dadka ku lugta leh dilalkan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, waxaana lagu qiyaasay 119 kale inay ku dhaawacmeen Laascaanood oo ay ku jiraan carruur, dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan qabiilada deegaanka, ayuu sheegay mas-uulkaasi. Waxaanu intaa ku daray: "Waxaan ka walaacsannahay wararka sheegaya in iskahorimaadiyadu ay sii socdaan maanta iyadoo ay jiraan khasaare kale oo cusub," ayuu sheegay Master Turk. Volker Türk waxa uu sheegay inay ugu yaraan 20,000 oo qof ka barakaceen iskahorimadyada Laascaanood, taasoo uu sheegay inay sii kordhinayso xaaladda bini'aadanimo ee markii horeba adkayd. Daawadeen, intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warka war lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.